Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishanka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishanka qaranka. Tebinta warkana waxaa idinku diyaara anigoo ah Maxamed Fuusi Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosi, ayaa booqasho shaqo ku tegay cisbitaalka Edna Aadan oo qalin loogu sameynayay caruur yaryar. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa daafuray shir ballaadhan oo wasaaradda waxbarashada Somaliland ay sanadkiiba laba jeer ay qabato. Mayor ku-xigeenka magaalada Hargeysa oo hogaaminaya qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mid ah degmooyinka caasimadda, halkaasi uu ka socdo ololaha cashuur ururintu. Wararka dalka dibaddiisana, diyaarad laga leeyahay dalka Ruushka ayaa waxaa soo riday ciidamada ceerka ee waddankaasi Turkiga, taasi uu ka hadlay madaxweynaha dalkaasi Ruushka ee Vladimir Putin. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu doorka roolle. Haddana ku soo dhowaada warkaygiiyo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosi, ayaa booqasho shaqo ku tegey dhakhtarka Edna Aadan, halkaasi oo qalin loogu sameynayay caruur yaryar. Waryahayga Ridwaan Caydiid ayaa warkaasi noo soo diyaariyey.
Booqashada shaqo wasiirka caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, uu ku tegay xarunta cisbitaalka Edna Aadan oo qalliin cajiiba loogu sameynayo caruur yaryar oo faruuryaha qalliin loogu sameynayo loona hagaajinayo. Qalliinkan oo muddadii labadii maalmood ee ugu dambeysay ka socday cisbitaalka Edna Aadan oo ay bixinayeen dhakhaatiir ajnabi ah oo howlo shaqo u yimi Somaliland. Marwo Doctor Edna Aadan Ismaaciil, aasaasaha cisbitaalka Edna Aadan, ayaa sharaxaad ka bixisay adeegyada qalliin ee loo sameynaya caruurtan faruuran ee qalliimadooda ay qaarna ku guulaysteen, qaarna ay gacanta ku hayaan khubarada caafimaad ee ajnabiga ahi. Waxaanay ka warantay inuu ka mid yahay adeegyo qalliin oo lagu taagkulaynayo dadka da'yarta ah ee xanuunadu ay soo darsaan.
Annaga oo joognaa cisbitaalkii meeshii lagu qalayay dad badan oo faruuro iyo calaamado kale ku dhashay, waxaa Ilaahay mahadiya in calaamadahaas caruurahaas ku dhashaan, haddii ay jiraan qaar aynaan waxba ka qaban karayn, waayo dee waxaynu haynaa waa gacan bini aadama, haddana qaar badan ayaa Ilaahay farsamadii ummadda baray oo farsamadii lagu hagaajin lahaa loo hayaa. Meeshay doonaan bay caruurtaas ka timaadaa, gobolkay doonaan bay ka yimaadaan, dalkay doonaan bay ka yimaadaan, way yimaadaan, lacag la-aan baa lagu qalaa, waa la hagaajiyaa, meeshay ka yimaadaan bay ku noqdaan. Ta ugu weyne, wasiir, ee aynu kala hadhnaa waxay dee horta caruurta iyo dadka inoo hagaaga, laakiinse waxay tababaraan dhakhaatiirteena niyadda u haysa inay wax barato. Haddii aanu sidaano qiimaha ay waddankooda ku qaataan in la egsiina, haddaana daartan wada qaato ma dabooleyso.
Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa si qoto dheer uga warramay dadaalada laga sameeyey adeegyada caafimaad ee loo fidiyey bulshada, isagoo wasiir Xagla Toosiye ammaan iyo bogaadin u jeediyey Marwe Edna Aadan Ismaaciil. Waxaanu hoosta wasiirku ka xariiqay in dhowaan uun ahayd markii khuburo caafimaad oo ajnabiya ay deegaanada dalka oo dhan socdaal ku soo mareen, kaasoo ay ka hirgeliyeen adeegyo caafimaad oo bulshada rayidkii ay soo dhoweeyeen, wax badanna ay u qabteen.
Marka hore waxaa sharaf weynayaa inaan halkan saaka imaado oo aan arko shaqooyinka muhiimka ka socda cusbitaalka. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa Doctor Adna oo cusbitaalka gacanta ku haysa iyo jaamacaddaba. Runtii shaqo aada iyo aada u weyn ayay qabatay, khayr Ilaahay ha ka siiyo. Dhakhtarka aad arkaysaanoo jiri doona boqolaalka sane soo socda haddii Alla ka dhigo iyo ka badanba ayay keligeed bilowday, halkaana imika marinaysaa. U malayn maayo inuu jiro qof qabtay hawshay qabatay dhinaca caafimaadka dhakhaatiirta ah ee ka yimid waddamo kala gedisan. Waxaa wax lagu farxaa shaqada wanaagsan ee u qabanayaan carruurteenna faruurta ku dhalata oo aanu soo wada marray iminka kuwii la qalay shalay oo durba aan dee la moodin inay faruurba ku dhasheen. Waxaan xusayaa.
Laba, inaan u mahadnaqo dhakhaatiir dalka ku wareegeysay oo timid halkan May sanadkan. Dhakhaatiirtaas waxaa la kulmeen laba carruura oo Qolujeed joogay. Dabeetana way u soo dadaaleen, lacag bay u soo direen, aadna way la soo xidhiidheen. Labadii carruura iminkaanu soo maray. Marka tiimka berigaa yimidna arrintaa waan uga mahad celinaya.
Qaar ka mida dhakhaatiirta qalliinka fuliyey ayaa cabiray dareenkooda, iyagoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in bulshada reer Somaliland ay u qabtaan adeeg caafimaad oo ay ku taakulaynayaan. Wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa goobgoob u dul istaagay qaybaha kala duwan ee cisbitaalka Edna Aadan, isagoo u kuurgalay da'yarta qalliinka loo sameeyey xaaladooda caafimaad sida ay hadda tahay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa daafuray shir ballaadhan oo wasaaradda waxbarashada Somaliland ay sanadkiiba laba jeer ay qabato oo lagaga hadlo horumarinta wasaaraddaasi. Waa kan wariye Jacfar Axmed Bade.
Kulankan ballaadhan oo uu si rasmi u furay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, agaasimaha guud iyo sidoo kale agaasinka tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, xubnaha agaasimayaasha iyo waaxyaha kala duwan ee wasaaraddaasi ay ka kooban tahay, iyo sidoo kale dhammaanba deeq bixiyaasha gacanta siiya maaliyadeed wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Shirkan oo lagaga hadlayey wixii u qabsoomay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare lixbiloodkii hore, islamarkaasina lagu qorsheynayo qorshayaasha cusub ee wasaaradda waxbarashada ee u baahan horumarinta iyo dib u eegista, ayaa waxaa ugu horeyn madashaasi ka warbixiyey islamarkaasina usoo bandhigay xubnaha deeqbixiyaasha ah waxyaabaha ay diiradda saareyso wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Abiib Axmed Cali, oo ku dheeraaday ahmiyadda ballaadhan ee wasaaradda waxbarashadu siinayso kor u qaadidda iyo horumarinta dhinaca waxbarasho. Xubnaha kulankan ka qeyb qaadanaya ayaa iyana dhammaantoodba fikirkooda iyo araar kala duwan ka dhiibtay sidii loo horumarin lahaa cilmiga guud ahaan tii, gaar ahaana wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo shirkaasi kadib la hadlay warbaahinta kala duwan ayaa tilmaamay in shirkan ahmiyad ballaadhan ay siinayso wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, islamarkaasina waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda iyo ajendayaasha kala duwan ee shirkan lagaga hadlayo.
Shirkani wuxuu ahaa shir dib loogu eegayey wixii la soo qabtay mashruuc 3 sano soo socda oo iminka gebageba ku jira oo la ydhaha horumarinta cilmiga la ydhaha. Mashruucan waxaa fulinayey SCI Care iyo hay-adda la yidhaahdo NRC, waxaana fangaraynayey oo lacagta maalgelinayey EU project buu ahaa. Horumarinta cilmiga la ydhaha 3 sannadood buu soo socday, waa la gebagabaynayey. Waxaa dib loo eegayey markaa wixii lasoo qabtay, waxaa kaloo la odorasayay waxa la qaban doono 3 sano ee soo socda oo ku beegan. Kaa hore wuxuu la dhammaaday waxay yidhahdaan Millennium Goalska waxaa la odhan jiray amba magarasa ujeedooyinkii millenniumka ah buu la dhammaaday kaasi. Kanna wuxuu la bilaamayaa programkan la yidhaahdo Sustainable Development Program ee 17-ka qodob ah.
Agaasimaha guud ayaa isna sidaasi si lamida faahfaahiyey ahmiyadda shirkan uu leeyahay wasaaradda.
Waxaananu eegaynay wixii noo qabsoomay, waxaan noo qabsoomin iyo waxaanu u baahan nahay inaan wax ka bedelo si aan u horumarino waxbarashada dadka reer Somaliland iyo daayarta iyo carruurta reer Somaliland. Runtii wuxuu ahaa kulan aada u wanaagsan, waxaana noo furay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo isaguna halkan jooga oo si gaara u waraysan doonta.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo bulshada reer Somaliland lagaga wacyigelinayay khatarta uu leeyahay qaadku, taasi oo lagu qabtay masaajidka Calimataan ee magaalada Hargeysa. Wariye Maxamed Dembiil ayaa warkaasi noo haya.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin isugu jiray wasiirada qaabilsan horumarinta arrimaha bulshada, salaadiin, culimaaudiin, dhakhaatiir iyo dadweyne aad u tiro badan, kuwaas oo shantii habeenee ugu dambeysay ka qayb qaatay muxaadarooyin ka socday masaajidka Calimataan ee bartamaha magaalada Hargeysa, taasoo ay wadajir u soo diyaariyeen wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo ururka samafalka wadaniga ah ee Geeska Afrika, ayaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxa ay ka hadleen casharada laga qaatay muxaadarooyinkani shanta habeen socday iyo muhiimadda ay shacabka u leeyihiin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maadaama aynu nahay ummad runtii isugu timi Iyagoo iska wacyigelinaya aafadan ina haysa ee ah qaadkan mushkiladan uu abuuray iyo dhibaatada uu keenay. Dadka muslimiintiina runtii waa dad isku jira oo isu damqanaya, oo intii xanuunka ka badbaaday ee ahayd culummo iyo odayaal dhaqameed iyo bulshada intii wanaagsanayd ay ka dhiidhiyayso, ile dadku way bukaan, intii bugtay ay u damqanayso. Waayo intaad cuntaa way nagu yartay, imika inta halka fadhida aad bay ugu yar yihiin ama maba jiraan haddii la doono. Laakiin waxaynu ka damqanaynaa oo aynu usoo jeednaa oo aynu uga isugu wacyigelinaynaa waxa weeyaan dhibta uu ku hayo walaalaheen aynu ka damqanayno. Ducaadeena dadka wanaagsanna waxaa loo baahanya ina sabirto oo ay u sabirto dadkooda iyo qarankooda u sabirto, wanaagay farayaan u sabirto ayaa la doonaya. Dowladda xil baa ka saaray, dee waajib ka qaaday, idinkana xil baa idinka saaran laftiin. Oo waxa weeyaan idinku marka arrimaha caalamka doodu ka dhacdo ee laga doodo ee bulshadu ka hadasho ee bulshada soo ururto, qasab bay ku tahay cidda bulshada maamulaysaana inay go'aankiina qaadato.
Dhinaca bulshada marka laga eego, inuu timekii ama waqtigii qofka, gaar ahaan dhallinyarada oo cududda waddanka ah ama ummad walbaaba waxa ay ku horumartaa, inuu waqtiga ka lumiyo oo waqti badan lagu qaato. Oo tusaale ahaan hadduu qofkii ninkii dhallinyarada ahaa uu jiro 30 sano oo 6 saacadood maalin walba uu qaadka cunayay, dee wuxuu noqonayaa 15-kaasi uma xisaabsanee, 15 jir shanta 15-kaa unbuu wax ku qabsaday, inta kale wuu dayacay bay ka dhigan tahay.
Waxaa la isla gartay qaadku inuu yahay aafo qaran oo aan caafimaadkii nabadgelinayn, oo dhaqaalihiina burburin, caafimaadkii burburinaya, oo dhaqaalihii burburinaya, oo diintii burburinaya, oo caqligii burburinaya, oo bulshadii burburinaya, oo qoyskii burburinaya, oo aan meel laba inoo dhaafin. Waa aafo qaran.
Waxaa la isku waafaqsan yahay inuu aafo yahay. Aafada uu yahay iyo dhibaatada uu yahay waxaa qiraya kaka ganacsada iibinaya inuu aafo iyo musiibo iibinaya uu og yahay, ma diidi karo. Ka cunayaana uu ka markhaati furaya. Kii beerta lahaa ee soo beertana uu ka markhaati furaya inuu aafo yahay. Dalka aynu ka helno qaadka ee qaadku inooga yimaado inuu qaadku aafo yahay way og yihiin, oo uma ogolo ciidankooda iyo shaqaalahooda, uma ogola inay qaad cunaan.
Haddii aynu sidaa ku wadno oo aynu muddo sidaa ku wadno, waxaynu soo dhimaynaa ama dadka yaryar baa badbaadi doonaa ama waxaynu soo dhimaynaa dadkii cunaya baa soo dhimay. Marka qofka qaadka cuna laga dhigo qof liita.
Halkaa xafiiska nabadgelyada joogi jiray waxaa la yidhahdaa ninka aan jaadka cunin nabadgelyada lama dhigo, waa marmar ay wax kale ku yimaadeen, laakiin in aan la yidhahdaa inta nabadgelyada dhibtaa waa inta jaadka cunto.
Qaadku hantidii lagu hantideennii badhna waa lagu bixiyey isaga lagu cunay, badhka kalena mashaakilkii uu keenay oo kansarku ka mid yahay ayaa lagu daweeyey. Oo ummadeenna maanta waa ka waraysan hanti intee leeg baa caafimaadka ku baxday. Ummadda guri aan lagu bukin oo lagu xanuunsanayn oo khaanti la taagnayn oo dhakhtar la taagnayn ma jiro.
Runtii markaa wuxuu nagu hayay aafa khatar ah xagga dhaqaale, xagga waxbarasho, xagga caafimaad ahaan intaba. Waa aafo runtii u baahan ummadda in loo gurmado. Gaar ahaan waxaa runtii aan xukuumaddeenu inay ku dadaasho sida u yeelan lahayd oo laga joojiyo muasasaadka xukuumiga ah qaadka in laga joojiyo.
Adduunyada casriga gaadhay ee samada loo guuray, innaguna gadaashaa dambaan giriftamaynaa. Waxa gaabis naga dhigayna waa geedkan qaadka ah ee sidii geel horweyn oo coliyo guluf ku dhaanteeyey. Garboodkeennii kacayna qaabkii baa loogu soo galay. Marfishyada intan guuxaynaa layna guud maraade, waar ma garaabun baynu wadi, waar ma garaabun baynu wadi intay gaadho nolosheedu.
Maxamed Dubriil iyo Axmed Aar, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Mariyaha xafiiska samafalka Somaliland ayaa ka hadlay howlaha xarunta agoomaha ee Kuweytiga ee magaalada Hargeysa.
Aamina Maxamuud Yiriye, maareeyaha xafiiska samafalka ee madaxtooyada Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabatay xafiiska xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, waxa ay kaga warantay ama ay kaga hadashay arrimo ku saabsan kaamka lagu xanaaneeyo agoomaha ee ku yaala bariga magaalada Hargeysa oo ay dhistay waddanka Kuweyt.
Waxaanay ka warantay sida ay u shaqayso, iyadoo sheegtay inuu hoos yimaado xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland.
Waxaan maanta idinku yeedhay shirkan jaraa'idan u qabtay howlo ku saabsan samafalka aanu qaabilsannahay oo ah hay-adda agoomaha ama kaamka weyn ee agoomaha ee ku yaala Halaya. Waa laba kaamo waaweyn. Mid waxaa la bilaabay 2002 alifkii oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dhagax dhigeedii lahaa. Midna waxaa uu iminka dhammaystirmay 2015 kanaynu ku jirno November 7deedii, oo isla madaxweynuhu uu dhagax dhigeena lahaa, furitaankiina uu lahaa labadaba. Madaxweynuhu xafiiska samafalka wuxuu u sameeyey dhammaan wixii ku saabsan howlaha samafalka, danyarta, agoomaha, inta liidata iyo xukuumaddu inay isku xidhnaadaan. Taasina waxay ahayd ujeeddada uu madaxweynuhu ka lahaa in uu jiro cid u qaabilsan danyarta oo u soo ogaata howlaha danyarta, isagoo madaxweynuhu danaynaya inuu danyartiisa taakuleeyo.
Dhinaca kale, maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland Aamine Maxamuud Diiriye waxay si adag uga jawaabtay dad arrimo iyo dana gaara leh, waa siday hadalka u dhigtay, oo ay sheegtay inay dhowaan mudaharaad ka hor sameeyeen xarunta lagu xanaaneeyo agoomaha ee ay dhistay waddanka Kuweyt. Waxaanay xustay in aanay waxba ka jirin arrimahaasi.
Oo dad si khaldan waxu doonaya, si khaldan waxu geliyeen inay halkaa in yaroo mudaharaada ah kasoo duubteen. Saxaafadduna way jecesha meesha laba qof isugu timaada inay ka faa'iidaystaan, idinkuna aad ka faa'iidaysateen, inkastoy tahay meel agoommada ogtihiinoo taasoo kale inaad soo daysaan aanay ahayn oon aada uga xumahay, laakiin waa waxyaabaha dhaliisha saxaafaddu. Marka dhibaatada intaa leeg dadka geysanaya ee agoomo masaakiina oo halkaa maalin walba hooyooyinku iyo ayeeyooyinka haya ay u ducaynayaan ciddii keentay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba, aad iyo aad baan uga xumahay dadka waxaa sameeyey. Waxaanu leenahay oonu u sheegaynaa oonu faraynaa, anuu afkii xukuumadda ka hadlaya, afkii samafalka ku hadlaya, in cid alyaala ciddii halkaa hagardaamo ula timaada inay xukuumaddu ildheer kusoo eegi doonto oo ay xukuumaddu waajibkeeda ka gudan doonto. Ciddii halkaa lagaga gardaroodo, muwaadinkii halkaa lagu dhibo ee xaqdarro lagu sameeyo, ee cidda halkaa joogta ay xaqdarro ku samayso, hadday shaqaalaha tahay, hadday cidda kale tahayna, ka ogolaan mayno. Iyagana dadka ajaanibka ah waa ajaanib ugu dayn mayno, iyagana xaqoodaa la marin doona. Marka waxaanu jecelahay inaynu meeshaa wada ilaashano oo aynu si wanaagsan u wada ilaashano.
Sidoo kale Aamina Maxamuud Diiriye waxa ay tacsi u dirtay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Axmed Xasan Cawki.
Waxaan jecelahay inaan halkan tacsi uga diro saxafigii weynaa ee reer Somaliland ka baxay, Axmed Xasan Cawke, oon ka tacsiyadaynayo caruurtiisii, xaaskiisii, qoyskiisii iyo dhammaan qaranka Somalilandba.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo hogaaminaya qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa kormeer shaqo ku soo maray degmooyin ka mid ah caasimadda Hargeysa, halkaasi oo ay ka socdaan ololaha cashuur bixintu.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Cagaweyne oo ay weheliyaan xildhibaan Maxamed Aw Aadan iyo Mubaarig Cabdimalow ayaa kormeer ku soo maray qaabka iyo hanaanka ay u socdaan ololaha cashuur ururinta ee degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Waxaanay dadweynaha iyo ganacsatada degmadaasi ugu baaqeen in ay si habsami ah u bixiyaan cashuurta ku waajibtay ee muwaadinnimo intaanu sanadkani dhammaanin. Waxaanay sidoo kale baaq u direen dadweynaha iyo ganacsatada ku nool degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna xildhibaan Mubaarig Cabdimalow iyo xildhibaan Maxamed Aw Aadan oo halkaa ka hadlay ayaa faahfaahiyey muhiimadda ay cashuurtu u leedahay qarankan, taas oo wax loogu qabanayo lagagana shaqaynayo howlaha arrimaha bulshada. Waxaanay baaq u direen dadweynaha degmooyinkaasi iyagoo ku booriyey in ay soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay.
Waa inaad bixisaa cashuurta si hagarla-aan aad u bixisaa, weliba dadka ladan ee waxhaystow cashuurta iska bixiya. Waxaad moodaa inay dadkii iska danyarta ahaa ay cashuurtii bixinayaan, dadkii yaro ladnaana lagu arkayo goobahan oo askartu yaro jiidjiidayso la leeyahay lacagta bixiya. Waa ceeb baan leeyahay taasi. Cashuurtii aad bixisaan iyo annaguna wixii aanu ku qabanayna ku qabanaa iyo inoo xisaabtan.
Inta u qabya aan u dhamaystirno inay soo bixiyaan cashuurta kuna dadaalaan cashuurta aan ugu talagalnay iminka aan ku qaadnay ololaha. Markaa dadweynaha waxaanu leenahay, weliba waxdan aan maanta joognay ee Ibraahim Koodbuur, Inay soo bixiyaan cashuurta. Degmooyinka kalena waxaanu faraynaa, idinkana waa laydinku soo socdaa, kuwa lagu jirana way og yihiin in cashuurtii la ururinayo. Markaa dadweyne ka qayb qaado cashuurta si loogu dhiso wadooyinka iyo baahiyaha kala duwan.
Gabagabadiina maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Cagaweyne ayaa u soo jeediyey shacabka degmooyinka kala gedisan ee caasimadda Hargeysa inay xil iska saaraan bixinta cashuurta si loo hirgeliyo kobcinta bilicda caasimadda, kor u qaadidda iyo buuxinta wax ka qabashada baahiyaha asaasiga ah ee bulshada caasimadda ku nool. Waxaanu maayar ku-xigeenku ku dhiirigeliyey bulshada caasimadda muhiimadda ballaadhan ee ay leedahay bixinta cashuurtu.
Dadweynaha caasimadda Hargeysa ku nool, waxaa lagu jiraa xilli guntigiidsis iyo dhexeyska xidhkii dakhliga ah. Waxaan halkan ka baraarujinayaa dadweynaha ku nool dhammaan degmooyinka kale caasimadda. Ololuhu wuxuu ka socdaa caasimadda oo dhan. Waxaan ugu bishaaraynaynaa shaqaaluhu special waxay ugu jiraan labada degmo ee Junior Gacanlibaax, waxaana ku xigi doona degmooyinka kale. Iminkana waxaanu kormeer kusoo marnay dhammaan goobaha dakhliga ku socday iyo cashuuruhu si fiicanna u socdaan. Waxaan ku baraarujinayaa degmadan aanimida Koodbuur oo kale inay sii diyaargaroobaan dadweynuhu, una diyaargaroobaan dakhligii iyo sidii cashuurta ay u bixin lahaayeen. Annagana waxaa naga dardaarana sidaanu samaynaanu shalayba samaynay ee ahayd la kulankii dadweynaha. Waxaanu u qabanay sanadkana u sheegnay intaanu degmooyinka o dhan iskugu yeedhnay, wixii ay doonayaan in loo qabtana ay noo sheegeen, taariikhdana ahayd markii koowaad.
Badhasaabka gobolka Awdal oo weheliyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ayaa gaadhi ambalaasa guddoonsiiyey degmooyinka Idhanka iyo Dila. Warkaasina waxaa noo soo dirtay waryahayga Amrana Bakor Xasan Caafi.
Badhasaabka gobolka Awdal oo uu weheliyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka ayaa maanta baabuur ambalaasa guddoonsiiyey degmooyinka Dila iyo degmada Idhanka ee magaalo Cad, waxaana lagu wadaa in ambalaaskan dabooli doono baahida caafimaad ee ka jirta deegaanadaas. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamacadi.
Ambalaastaasi ina hor taalla oo ay yeelanayso labadaa degmo ee degmada Dila iyo degmada Magaalo Cad. Runtii in degaanka labadaa degmaba ay aada u ballaadhan yihiin, sidoo kale ay dad degan yihiin oo beeraley ah aanan guurin sannadkoo dhan, baahiyo badan wuu dabooli doonaa. Runtii dhimashada hooyada iyo carruurta ayaan yaraynaynaa, laakiinse kuwaan yaraynaynay waxa weeyaan kuwii dhibaato darayo ay u imanaysay runtii. Laakiinse dee waan ogahay saacad uun in loo dhinto.
Sidoo kale maayarada degmooyinka Idhanka, Dila iyo Boorama oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Halkan iyagana mahadnaq ugu celinaya madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, wasiirka caafimaadka iyo dhammaan intii ka hawl gashay ambalaaska.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaanba dawladda waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waanan idinka guddoonnay hadiyaddii quruxda badnayd ee aad degmada u keenteen, weyna soo gaadhay, waanaan idinku mahadinayna oo waxqabad ballaaran baad degmada u qabateen oo tani ugu dambayso. Aad baanaan idin hambalyaynana.
Deeqdan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ugu soo deeqay degmo ka mida degmooyinka gobolka Awdal, degmada Dila iyo degmada Magaalo Cad, waxaanaan leenahay madaxweynuhu wuu mudan yahay in loo mahad celiyo, waayo wuxuu ka jawaabay baahidii aasaasiga ahayd. Markaan waan ku hambalyaynaynaa taas, waxqabadkaa fiican ee ambalaaskaa uu labada degmo ugu soo deeqay, aad baan uga guddoonnay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Xafladdan iyada ah waxaan guddoonsiinaynaa gaadhigan ayaan ku wareejin doonnaa labadan degmo si uu uga wada howlgalo. Waa baahiyaadkii gobolka yaallay. Waxaan ballan qaadnay lixda degmo in mid waliba gaar u hesho, hase yeeshee kolba wixii aynu hayno inaynu isku ceshanaabaa muhima. Maanta waa ambalaaskii labaad ee sanadkan gudihiisa ay xukuumaddu keento. Kadib dabagal iyo weydiisad iyo baahida gudbinteedu waxay noo soo kordhisay in labada ambalaas sanadkan aan helno, laba kalena insha Allahu sanadka cusub ayaan heli doonnaa. Waxaa kalaan ballan qaadaynaa wixii madaxweynuhu dhagax dhigay in la dhammaystiro.
Markaa imikana waxaan ku wareejinayaa labada degmo ee Magaalo Cad iyo Dila.
Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Tartan aqoomada ay ku tartamayeen qaar ka mid a jaamacadaha Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Tartankan oo soconaya muddo 4 bilood oo islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen toddoba ka mid a jaamacadaha magaalada Hargeysa ayaa ugu dambeyntii waxaa isugu soo hadhay afarta jaamacadood ee Golis, Admas, Alfa iyo Jaamacadda Geeska. Waxaana tartankan soo qabanqaabiyey xarumaha technolojiga ee Spark Innovate Software iyo Amazing Technology Group ATG iyo xarunta Shaqadoon. Ardayda afarta jaamacadood ayaa waxa ay ku tartamayeen kuliyadaha IT-ga, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay software kala duwan iyo habganacsi dukaamaysi ah oo wax lagu kala iibsanayo iyadoo la raacayo habka tiknolojiyadda casriga. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqani Diiriye oo ka mid ah madaxda xarunta Shaqadoon, waxaana uu sheegay in ardaydu ay habkan uga faa'iideysan karaan qaabkii ay shaqo u heli lahaayeen amaba ay u abuuran lahaayeen fursado shaqo. Doctor Cabdiqani Diiriye oo isna ka mid ahaa garsoorayaasha tartankan ayaa waxa uu madasha ku soo bandhigay caqabadaha ka hor yimaada hal abuurka ganacsiga, isagoo sidoo kalena tilmaamay isbeddelka iyo horumarka ay ku tallaabsadeen qaar ka mid ah caasimadaha Afrika. Waxaa halkaasi iyaguna hadallo ka soo jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday kombaniyada waaweyn ee dalka sida Dahabshiil, Telesom iyo Somcable, waxaanay sheegeen in ay ardaydani soo bandhigeen fikro wax ku ool ah, islamarkaana ay garab taagnaan doonaan. Jaamacadda Golis oo ka mid ahayd afarta jaamacadood ee tartankaasi ku jiray ayaa gashay kaalinta koowaad, waxaana natiijadaasi ku dhawaaqay garsoore Maxamed Xasan oo ka mid ahaa garsoorayaashii tartankaasi. Kaalinta labaad ayaa waxaa gashay jaamacadda Alfa, halka ay kaalinta saddexaadna ku guulaysatay jaamacadda Admas. Ugu dambeyntii madashaasi ayaa shahaadooda sharaf lagu maamuusay Mustafe Cismaan oo ka mid ahaa qabanqaabiyaashii tartankaasi iyo sidoo kale ardaydii uga qayb gashay tartanka afartaasi jaamacadood.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalkaasi Maleeshiya ayaa taageeray waxqabadka ballaadhan ee xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale musharaxiinta xisbiga Kulmiye.
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Maleesiya ayaa taageero buuxda u fidiyey xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye, waxaanay taageereen musharaxiinta loo doortay jagada madaxtinimada doorashada soo socota, Muuse Biixi Cabdi oo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo u doortay inuu u tartamo jagada madaxweynaha ee doorashada soo socota, iyo madaxweyne ku-xigeenka haatan Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici oo loo doortay inuu noqdo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee doorashada soo socota. Jaaliyadda ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda dalkaasi Maleesiya waxa ay kaga hadleen arrimaha taageerada ay la barbartaagan yihiin xukuumadda Somaliland. Guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Maleesiya, Maajid Maxamed Ciise, oo halkaasi ka hadlay, waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Waxaan halkan ku hambalyeynayaa labada murashax ee ku guulaystay doorashada xisbiga Kulmiye u matalayaan doorashada soo socotay Jamhuuriyadda Somaliland 2017, musharax Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan u rajaynayaa guul siyaasi ah, guul taariikhi ah. Markaad intaa ka imaado waxqabadka xukuumadda oo run ahaantii ka timid xisbiga, xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye maalintii ay dalka la wareegeen, waxay tallaabadii koowaad ay qaadeen waxay ahayd inay miisaaniyadda dalka, si wax walba oo dadku ay u baahan yihiin, dadku u baahan yahay u dhismo, in miisaaniyadda qaranka kor loo qaado. Waxaa juhdi la geliyey, culays badan la geliyey iyo dadaal badanba sidii kor loogu qaadi lahaa miisaaniyadda qaranka, iyadoo markaa taagnay 47 milyan 2010, waxa ay noqotay maanta aynu joogneen hadlayno 2015 251. Waa ta keentay in maanta iskuulladii iyo waxbarashadii ay la jabiyo. Waxaa taa ka mid ahaa in waddooyinka la geliyey culayskii ugu weynaa oo ay waddada Awdal ay ka mid ahayd, Dila iyo Boorama isku xidha, maantana la wado tii Dila iyo Kalabaydh gebagabanaya ku jirto. Waxaa taa kusii xigta waddadii ugu adkeyd ee uu qarankani u baahnaa, ee dadkeenu ay u baahnaayeen, oo ah waddada Ceerigaabo gobolka Sanaag tagta. Waxaa taa culayskeeda saaray iyo dadaalkeeda la yimid waxa weeye waa qaranka uu madaxweynaha uu ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa wax sharaf inoo ah inaynu noqonno dadkii doortay the right candidate markii doorashada lagu guulaystay 2010.
Wejigii labaad ee mashruuca raja abuurka dhallinyarada reer Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Berbera, taasi oo ay soo diyaar.
Munaasabad lagu furay furitaanka wejiga koowaad ee mashruuca raja abuurka dhallinyarada Somaliland loogu magacdaray ayaa maanta ka furmay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mashruucan oo ay iska kaashadeen ururka Sodra, wasaaradda waxbarashada iyo qaar ka mid ah jaamacadaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera, madaxda jaamacadaha iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay ururka Sodra. Waxaana halkaasi hadal ka soo jeediyey Axmed Maxamed Shaqale, gudoomiyaha ururkaasi, oo ka waramay mashruucan iyo sida uga shaqeeyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay inay mashruucan ay ku jiraan ilaa lix jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan ku dhowaad 400 oo arday. Gudoomiyaha oo arrimahaasi sharaxayana hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Haddaan ka warramo barnaamijkan la idhaha rajo abuurka dhallinyarada, oo rajo loo abuurayo arday kasta iyo ardayd kasta dugsi sare ka soo baxay oo aan weli jaamacad gelin, oo qayb ka mida jaamacadda laga caawinayo, waa mid ku yimid fikir ay la yimaadeen ururka iyo xubnihiisu.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamud Xuseen Cabdilaahi iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey mashruucaasi, iyagoo dhallinyaradana u soo jeediyey in ay ka faa'iidaystaan mashruucaasi qiimo dhimista dhinaca waxbarashada ee heerka jaamacadeed ee ay soo qabanqaabiyeen ururka Sodra, wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha dalku. Waxaana uu mashruucani uu wax weyn ka tarayaa sidii ay u taageeri lahaa dadka danyarta ah aan iyagu awoodin inay iska wada bixiyaan jaamacadaha marka ay ka baxaan dugsiga sare.
Ururkan horta wuxuu muujiyey ficilo buu muujiyey, waxaana loo baahan yahay inay jaamacadaha laftoodu ka qayb qaataan oo qaybta uu ka qaatay isagu 40%, 60%-ka insha Allah waxaanu eegaynaa inay jaamacaduhuna ka qayb qaadan doonaan.
Marka koowaad inaannu aada ugu hambalyeynayno ururka Sodra deeqda waxbarasho ee ay noogu deeqeen ka gobol ahaan, inkasta oo aanu leenahay gobolka Saaxil maadaama uu ka cimilo duwan yahay gobollada kale, waxaanu u baahannahay annagu inaanaan gobollada kale la simin, aanu saami ka badan gobollada kale aanu helno, maadaama meesha cimiladeeduna ay adag tahay.
Isuduwaha wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiin kaloo iyaguna ka hadlay munaasabadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey mashruucan, kuna tilmaamay mid wax weyn ka taraya rojada dhallinyarada.
Waxay noo farxad ah inaynu maanta ay halkan goobjoog ku yihiin oo ay nagu wareejinayaan, haddaynu nahay gobol ahaan, deeq waxbarasho oo ay soo abaabushay ururka Sodra uu soo abaabulay, taasoo runtii wax weyn ka bedeli doonta amba ku dhiirigelinaysa ardayda in ay hore u sii wataan waxbarashadooda sare ee jaamacadda. Runtii waa wax ka duwan waxyaabaha aynu ururada kala duwan aynu uga barannay. Ururka Sodra waxa uu adeegsanayaa barnaamij ka duwan barnaamijyada kale ee ururada dawliga aan ahayn inta badan aynu kala kulanno.
Mashruucan rajaabuurka dhallinyarada lagu magacdaray ayaa ka shaqeeya gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Waxaa magaalada Ari Caddeeye ee gobolkaasi Soolna lagu qabtay shir ballaadhan oo lagu soo dooranayay hogaamiye dhaqameed. Warkaasina waxaa noo soo diray waryahayga Barkhad Cumar.
Magaalada Adha Caddeeye ee gobolka Sool oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga aadan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta uu ka furmay shirweynaha ay yeelan doonta mid ka mid a beelaha deegaanka Adha Caddeeye ee gobolka Sool. Waxaana kasoo qayb galay furitaanka shirweynahaasi isimo, waxgarad, cuqaal, ganacsato, salaadiin, garaado, gudoomiyaha gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiinta nabadgelyada ee gobolka, marti sharaf kale ee lagu casumay furitaanka shirkaasi. Ugu horeyna waxaa shirkaasi furay shiikhu beledka gobolka Sool, Sheekh Cabdinaasir Xaaji, isagoo shiikhu kula dardaarmay shirka gundhig looga dhigo cabsida Alle, aayadaha Qur-aanka. Kadibna waxaa jantaha shirkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida qabanqaabada ee shirkan, Yuusuf Jaamac Ciise. Marti sharaftii lagu soo casumay shirkaasi ayaa u mahad celiyey shirweynahan ay aayahooda kaga tashanayaan beeshana ay ku tilmaameen mid ku dayasho mudan.
Waxaan ugu ducaynaynaa dadkan shirka qabsaday ee danahooda iyo danaha caamkaaba ka tashanaya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu danahooda iyo howlahooda wanaagsan ay doonayaan Allah u hagaajiyo.
Waxyaabaha annaga dhexdayada ah ee biniaadamku samidka waa iska ogta, waa laska wada burburay, inaanu ku hagaajisanno oo midnimo iyo mutaxid aanu ku helno, inaanu dhammaysanno waxyaabaha yaryar ee xurgufaha ee dadka deriska na dhex maray, iyo inaanu ku dooranno isim aanu isleenahay Wuxuu anfici doonaa dalka iyo dadkaba.
Soo dhoweynta ay na soo dhoweeyeen iyo sida ay noo sharfeen waanu ka mahad celinaynaa.
Ku lahaayeenna waxoodii kaga doonanayaan, ciddii wax ku lahaydna waxoodii ku siinayaan. Waxaan kaloo idinku baarigayaa, insha Allah waxaa noqon doontaan, mar haddaa kitaabka Ilaahay noqon qaadateen, beesha u horraysa ee gobolka Sool shareecada Islaamka ka fulisa. Ilaahayna taasaan idinka baryayaa, waana noqon doonta.
Ilaahay ha idinka dhigo reerkii lagu hurto ee taladooda la qaato. Odayaasha iyo culimmada iyo waxgaradka iyo haweenkaba Ilaahay ha idiin barakeeyo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxa ka mid ah
Xaflad aad loo soo agaasimay oo lagu soo bandhigayey buug laga qoray halgamaaga weyn ee Somalilandarka Faarax Omar ayaa waxa ay ka dhacday bariga magaalada London. Dadkii halkaasi isugu yimid dhammaantood baa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Marka anigoo ku hadlaya magaca ururka HAAD oo soo qabanqaabiyey xafladdan, idiinna fududeeyey inaad maanta halkan lagu daahfuro buugga Xaaji Faarax Oomaar, runtii aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen.
Waa in farxad caawa inaan ka soo qayb galo shirkan caawa lagu talagalay halgaamaheenii Faarax Omar. Taariikhdu, dowlad kasta taariikh bay leedahay, shacab kastaba taariikh buu leeyahay. Halganku wuxuu ka soo bilaabmaa qalin, qalin iyo maal iyo nafba, saddexdaasaa loo huraa. Marka Faarax Omar saddexdaba insha Allahu tacaala waa ku jiray, sida buugaan uga akhrisanay.
Hadday sunne caawa aynu xusayno oo aynu ogaanay halyeyadeenna, isaga keliya ma ahayn, rag badan baa ka dambeeyey, way dhinteen, kuwa nool baa jira. Waxa weeye keenna noolla inaynu qiro ee halyiga ah.
Ummad waliba waxay leedahay halgamaayo, halyeeyo iyo libaaxyo usoo halgama oo mataqaanaa ummadooda usoo dagaalama oo baal dahaba kaga jira ummadahooga.
Faarax Oomaar raxmatullaahi caleyh halgamaa weyn buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa, looyar shuruucda Faranjigana garanaya, shareecadda Islaamkana yacni aan ka madhnayn buu ahaa.
Degmada Xagal ee ka mida gobolka Saaxil 1871-kii waxa ay isku geda ahaayeenoo wada kacaameen rag taariikhda Soomaalida meel weyn ka fadhiista. Sanad waxay wada dhasheen Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc.
Maanta aad baan u faraxsanahay intan aan imaado buugganna aan iibsado.
And tonight we talked about the great, great man himself, Farah Umar, and I've read some of the book here, the English section of it.
Hormoodka ahaa oo ugu horreeyey oo ahaa in
Xafladda ayaa runtii ku soo gabagabooday jawi farxada, iyadoo oo ay runtii dadka halkaasi isugu yimi ay dhammaanba taariikhda Faarax Omar si wacan uga dhergeen. Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bariga magaalada London.
Wararka gobollada dalka naga soo gaadhayana waxaa ku jira
Kulan wacyigelineed oo lagaga hadlayey xaalufinta deegaanka iyo dhuxusha uu soo qabanqaabiyey ururka Kabaal oo ay ka soo qayb galeen iskuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Daadmadheedh, taliyaha qaybta ee gobolka Daadmadheedh, guddoomiye ku-xigeenka iyo maayar ku-xigeenka degmada Oodweyne oo ka dhacay tuulada Beereta ee gobolka Daadmadheedh. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay Yuusuf Ibraahim Warsame oo ka warramay sida uu ku yimid kulankan wacyigelineed ee loo qabtay bulshada degmada Beerato.
Ugu horraysaa, geedkaas Ilaahay waxa uu abuuray xikmad la'aan looma abuurin. Nolosheenna ayaa ka maarmi weyday. Xoolaha ku nool, xoolihiina innagaa ku nool. Marka waa geedkii iyo xoolihii iyo dee dadkii silsiladaas ku wareegaysa weeye. Mid ka midi hadduu meesha ka baxo oo geedku ka baxo, xoolo ma jiraya.
Geesta kale isaguna waxaa madashaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda deegaanka ee Maxamed Khadar oo ka warramay siduu kulankani muhiimka u yahay.
Inaynu markaa inagu dhibaatadii deegaanka aynu ka haynay ka dayno, horta tuula ahaan idinku bartaa ka bilowdaan ayay horta muhiimad tahay.
Gebagabadii kulankaasi waxaa ka hadlay taliyaha qaybta iyo guddoomiyihii ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamed Axmed oo ka warramay ahmiyadda uu kulankan wacyigelinta u leeyahay bulshada ku dhaqan degmada Beerato ee gobolka Daadmadheedh.
Waxyeeladaa dhirta ninka u geysta dadweynaha waxaan ka codsanaynaa gobolka ku nool oo keliya soo sheegmada.
Guddoomiyaha wakaaladda qurbajoogga Somaliland ayaa kulamo kala duwan la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool waddankaasi Denmark.
Guddoomiyaha wakaaladda qurbajoogga Somaliland, Cabdi Cabdilaahi Xirsi, oo ku guda jira bilowga safar dheer oo shaqo guddoomiyuhu ku marayo qaar ka mid a wadamada Yurub ee jaaliyadaha ugu badan ee qurbajooga ee Somaliland ku dhaqan yihiin, ayaa la kulmay jaaliyadda Somaliland dalka Denmark. Kulankan oo ka dhacay caasimada dalka Denmark ee Copenhagen waxaa si diiran u qaabilay guddoomiyaha qurbajooga Somaliland jaaliyadda, kooxa ka mid a waxgaradka, aqoonyahanka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan dalkaasi. Guddoomiyaha wakaaladda qurbajooga Somaliland, Cabdi Cabdilaahi Xirsi, ayaa ugu horreyn uga mahad celiyey qurbajooga sida wanaagsan ay usoo dhaweeyeen ay ugu soo dhaweeyeen dalka Denmark ee xafladda ku qaabilaan, isagoo bogaadiyey jaaliyadda Denmark iyo guud ahaan qurbajooga Somaliland doorka waxtar kale ay ku leeyihiin horumarinta dhismayaasha, kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta caafimaadka, wadooyinka iyo arrimaha kale u muhiimka qarankan. Guddoomiyaha wakaaladda qurbajooga Somaliland wuxuu uga warramay jaaliyadda Somaliland ujeedada ugu weyn ee safarkiisa jaaliyadda Yurub uu ku qotomo iyo xoojinta waxwadaqabsiga iyo iskaashiga, wadatashiga iyo horumarinta doorka qurbajooga iyo wacyigelinta jaaliyadda iyo inay si fiican iskugu xidhnaadaan wakaaladda iyo dowladda. Guddoomiyaha wakaaladda qurbajooga Somaliland ku booriyey jaaliyadda Denmark inay labanlaabaan isku duubnida iyo wadajirka, wuxuuna waxwadaqabsiga iyo doorkooda ka qaybgalka dhismaha horumarka dalka iyo dhinacyada kaabayaasha adeegyada bulshada iyo nabadgelyada iyo maalgashiga iyo kobcinta dhaqaalaha, ictiraaf raadinta Somaliland. Guddoomiye wuxuu ku dhiirigeliyey qaadhaanka dhaqaale ay qurbajooga mashaariicda horumarineed ee dalka ka wadaan, sida wadooyinka iyo qaybaha kale kala duwan ee sida mutawacnada ay uga qayb qaadanayaan qurbajooga Somaliland. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska wakaaladda qurbajooga Somaliland waxaa ku seexnaa Xasan Axmed Yuusuf, agaasimaha fulinta wakaaladda qurbajooga Somaliland ee Hargeysa.
Daawadayaal, halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Wararka dalka dibaddiisa aan idinka haynana, diyaarad laga leeyahay wadankaasi Ruushka ayaa waxaa soo riday ciidamada cerka ee wadankaasi Turkiga. Dhacdadaasi uu ka hadlay madaxweynaha wadankaasi Ruushka, Vladimir Putin. Warkaasi waxaa noo soo diyaariyey waryahayga Nuuradiin Xulujoog.
Diyaaradda Ruushka ee lagu soo riday hawada Turkiga ayaa la sheegay inay maraysay hawada xadka u dhexeeya Ruushka iyo Syria, waxaana iskhilaafsan wararka ku saabsan hawada diyaaraddu ay maraysay. Hase ahaatee, waxaa la xaqiijiyey in ugu yaraan 10 digniinood la siiyey ka hor intaan militariga cirka ee Turkigu aanay soo ridin diyaaraddan, oo sida la sheegay jebisay xeerarka u yaala gaadiidka cirka ee isticmaala hawada Turkiga. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo gelinkii dambe ee Salaasadii maanta saxaafadda la hadlay ayaa ku tilmaamay dhacdadan dhabartaabasho iyo daandaansi uu Turkigu wado, waxaana uu beeniyey in diyaaraddu ay haadaysay xadka Turkiga, isagoo sheegay in diyaaradoodu ay maraysay hawada sare ee waddanka Siiriya. Warbixin uu soo saaray ciidanka cirka ee dowladda Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in diyaaraddu ay ku xadgudubtay sharciga hawamarista ee waddanka u yaalla, waxaana militarigu ku adkaystay in ugu yaraan ay 10 jeer u digeen ka hor intii aanay soo ridin, hase ahaatee ay qaadan weyday digniimahaasi. Xafiiska madaxweynaha Turkigana waxaa ka soo baxday warbixin sidan oo kale uu Turkigu ku adkaysanayo in diyaaradda la siiyey digniino dhowra. Laba duuliyo oo diyaaraddaasi waday ayaa la sheegayaa inay goosteen baarashuuddo oo ay ka badbaadeen burburka diyaaraddaasi, waxaana lagu soo warramayaa inay ku degeen deegaan ku yaala xuduudka Siiriya oo ay gacanta ku hayaan kooxo mucaarad ku ah dowladda Turkiga. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in mid ka mid a duuliyayaashaasi maanta la dilay.
Daawadayaal, intaasi waxaa nagaga dhan warka telefishinka qaranka Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, anigii akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, waxaanu dhankayga idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.